Salaamullaahi calaykum. Waa kuma Cameron Herrin oo baraha bulshada qabsaday labadan maalmood ee lasoo dhaafay? Cameron Herrin waxaa lagu xukumay 24 sana oo xabsi ah kadib markii maxkamad ay ku heshay dembi uu galay 3 sano ka hor. Waa kuwan qaar ka mid a hadalladii baraha bulshada ay iskula wadaageen, weliba kuwii Soomaalida ahaa oo keliya, waana gabdhaha Soomaaliyeed oo keliya. Wiilkan dahabka iyo dheemanka ah 10 Soomaali ha lagu beddelo, xabsi uma qalanyo, waxaa tidhi gabarh Soomaaliyeed. Waan ka xumahay xarigga xaqdarrada ah ee laguu geystay. Waan ku sugaynaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Iyana sidoo kale waxaa tidhi gabarh Soomaaliyeed, jeex iga mida xabiibi, qurux Alleh yaa meeshuu joogo i geeyo. Waa gabarh Soomaaliyeed oo kale. Macaani hooyadee xatee dartaa waan u dili karaa haddii xabsiga lagaa soo daynayo. Waa isla gabarh Soomaaliyeed. Haddii aan soo koobno, Cameron Herrin oo sannadkii 2018-kii isagoo 18 jir ah waday gaariga nooca Fordka Mustang ayaa hooyo iyo gabadheeda jiirsiiyey magaalo ku taallo waddanka Maraykanka, waxaana Khamiistii lagu xukumay 24 sano oo xabsi ah. Herrin iyo nin kale oo lagu magacaabo John ayaa lagu eedeeyey inay tartamayeen markii uu dhacayay shilkaas. Ninka kale ayaa sidoo kale wuxuu wajahayaa 6 sano oo xabsi ah. Dembigan wuxuu galaaftay nolosha laba qof oo qurux badan, afar qoysna qalbijab ayuu ku riday. Xeer ilaaliyaha gobolka Andrew Faren xukunka ma dhayi karo amaba dib uma soo celin karo dadkii dhintay, balse waxaan rajaynayaa in natiijadan ay xoogaa niyadda u dejin doonto qoysaska Jessica iyo Lilia. Garsooraha ayaa xukunka u riday Herrin inuu yahay qof qaangaar ah ee ma aha inuu yahay dembiile da'yar ah. Khamiistii Herrin qoyskiisa iyo saaxiibadiis ayaa subaxii oo dhan wakhtigooda ku bixiyey inay ku tilmaamaan qof naxariis badan oo la cafin karo, islamarkaana aan u qasdin inuu qof dhaawaco ama dilo. Waxay musiibadii dhacday ku tilmaameen in ay ahayd shil xanuun badan. Qalbijab ayay u ahayd isaga iyo qoyskeenna, ayay tiri Kim Selter oo eeddo u ah Herrin. Saamayntu mar walba way ku soo laalaabanaysaa maskaxdiisa, weligeed kama guri doonto madaxiisa, ayay tiri Jerlyn Herrin oo ah hooyada Cameron. Waxaan u soo laabana sheekadeenna. Maxay gabdhaha Soomaaliyeed ka yidhaahdeen xukunka Cameron Herrin? Gabdho badan oo ka falceliyey xukunka lagu riday Cameron Herrin ayaa sheegay inuu yahay quruxlow aan u qalmin in xabsiga la dhigo, iyadoo qaarkood ay si kaftan leh u sheegeen inay booskiisa ku beddeli lahaayeen 10 wiil oo Soomaali ah. Gabdhaha qaar ayaa ku kaftamay in ay tani jawaab u tahay sida ay dhowaan wiilasha Soomaaliyeed uga daba dhaceen fanaanada reer Suudaan Nada Alqala. Waxaa jira gabdho kale oo fikirkaas ka duwan qaba, sida Khayriya Bintu Saciid. Waxay tidhi, wiil Soomaaliyeed ayaan taageeraa, war gabdhow iska daaya wiilkaas, xitaa haddaad jeclaan heli maysaan, raggeennii Soomaalida ahaa geesiyaasheenniibaa buuxa. Hibaaq Axmed ayaa iyaduna tidhi, mid aan ogahay oo Soomaali ah kama qurux badna marka laga reebo timaha, xataa qoorta dheer iyo hab labiskiisa. Qareennadiisa ayaa ku dooday in maskaxda 18 jirka aysan weli si fiican u korin, sidaas darteedna laga fiirsado xukunka. Qoyska Herrin ayaa sheegay inay iibiyeen gurigooda si ay u helaan lacag ay siiyaan qoyska. Waa qoyska dhalay gabadha iyo hooyadeed ee uu jiirsiiyey baabuurka Cameron 3 sano ka hor. Baarayaasha ayaa sheegay in Herrin uu gaadhiga ku waday xawaare dhan 100 mayl saacaddii markii uu jiirayay Jessica iyo gabadheeda Lilia.